Waxaan ognahay maalmahan in aad iyo aad dhibaato badani ay uga jirto xagga mucaamalada, mucaamalaadka dadka tujaarta ah, dadka wax iibsanaya iyo dadka wax iibinaya. Waxaan aad u ognahay in sarifkii au hoos u dhacay, macnaha sarifkii dollarka iyo lacagtii shilinkee la isku sarrifayey inay isbeddeshay, si xoogaa isku beddeshay, si aaday isku beddeshay. Markay isbeddeshayna waxa weeyaan isma beddelin sixirkii suuqa ama alaabtii ama raashinkii suuqa lagu iibinayeyna halkiibuu taagan yahay. Dhibaato aad iyo aad u badan bay dadku arrintaa ay kala kulmeen. Waxaa laga yaabaa qofkii $1 marka loo sarrifo maanta in 8,000 loogu sarrifo, ama 8,300 oo shilin ama 400 in loogu sarrifo, halkuu marka hore ka ahaa 10,000 oo ka ahaa. Waxaa hoos u dhacay $1.50 wax ka badan ayuu hoos u dhacay. Markii uu 10,000 ahaa alaabtu intay ahayd, raashinku intuu ahaa ee la siinayey ayuuna taagan yahay. Qofkanna wuxuu ku soo iibsadaa wax dollar bay wax lagu soo iibsadaa. Oo haddii la odhan lahaa Somaliland bay dadku wax ku iibsadaan, waa laga yaabaa in la odhan lahaa dee wixii isma daboolayo, laakiin dollarkii laftiisii a wax ku iibinayey ee a wax ku qiimeeyey ayuu alaabta ku soo iibsanayaa oo dibadaha kaga soo iibsanaya. Wax khasaare ah qofka taajirkii kuma qabo, laakiin waxa uu samaynayaa culays aw qofkii miskiinka ahaa ee waxa soo gelayayba waxa yar uu ahaa ayuu culays fuulayaa. Runtii culays aad iyo aad u badan oon la qiyaasi karaynin ayaa dadka shacbigaa fuulay ee danyartaa ee waxa ay qaataan ama waxa ay biishadaanba wax yar ahaa. Waxaa laga yaabaa kuuliga magaalada ka dareere ee aroortii ka lahaa waxay soo helaan $7 ama $8 bay qaataan. $8 ayuu maalintaasoo dhan u taagan yahay. Sideeddaas buu rabaa reer inuu ka biiliyo oo isagu ku noolaado oo shaah ka cabo oo arday au iskuul kaga bixiyo oo jaamacad kaga bixiyo ayuu doonaya. Waa $7 ama waa $8 weeye. Waxaa loo baahan yahay dadku inay naxariistaan ay tudhaan oo Ilaahay subxaana wa tacala ay ka baqaan. Waxaa laga yaabaa qofkan boqolaalka dollar ama kumanaanku ay soo galayaan inuuna rumaysan karaynba qof baa maalintii $8 hela, inuuna rumaysanaynba ama unan islaaynba, malaha maba jiraba laga yaabaaba inuu isleeyahy. Waayo waxa weeyaan dad waxaa jira indha ku garaadla'a oo calooshooda un la ciyaara, calooshi la ciyaar baa jira, calooshiisa un la ciyaaraya iyo kolba waxa uu arkaya isaga u muuqda, laakiin bulshada aanan eegaynin oon u tudhayn oon u naxariisanaynin oo odhanaya iminkay fursadnii noqotay. Waxaad ka helaysaan dadkii halkii dollarba waxaad kaga qaadanaysaan 10,000 baad kaga qaadanaysaan. Macnaha waxa weeye $1.50 ama wax ka badan baa ugu jira oo zaa'ida ugu jira. Boqolkii dollar $16 ama $20 oo zaa'ida ayuu helayaa qofkaas taajirkii. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Waxaan leenahay dadka tujaarta oo bakhaarada haysta oo alaabaha jilmadaya iyo kuwa tukaanada ee tafaariiqda, weliba kuwa tafaariiqda ugu sii daran, kuwa tafaariiqda ee alaabta tafaariiqaynaya ee sii iibinaya ee dadkuna badanka ay ku xidhan yihiin ay wax ka iibsanayaan, Ilaahay ha ka baqan dadkaas. Waxa weeye waxay soo galayaan Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa uu Rabbi leeyahay: waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waylun lilmutafifiin, waxa hoogay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala oo halaaga u sugnaaday kuwa miisaanka iyo miiska waxa ay miisayaan iyo waxa ay miisaamayaan kuwa wax ka reeba oo wax ka nusqaamiya, kuwaabaa hoogoo halaagsamay buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Marka iyagu soo iibsanayaan oo ay soo miisanayaan ama miisaamanayaan, way buuxsadaan oo way bojistaan. Marka ay dadka ku celinayaanna way nusqaamiyaan buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Macnaha markay soo gashanayaanna waxay ku miisanayaan miisaan wanaagsan oo sax ah oo waxba ayna ka maqnayn, galaan sidiisii ah. Marka ay dib u sii iibinayaanna galaanka ay ku miisayaanna waa galaan gabooboo dhinacyada ka tuman oo dabada iyo afka isku yimid oo gaboobay oo dhinacanna laga tumay, dhinacanna laga tumay, dabadana laga tumay, Oo laga yaaba inay ilaa laba rubuc, saddex rubuc ka maqan yihiin. Hadday wax miisaamayaanna miisaanka waxbay ka saaraan, dhexdiisay wax ka saarayaan. Marka uu soo miisaamanayana miisaan saxuu ku soo miisaamanaya. Marka uu dadka u celinayo u miisaamayana miisaankii kharaabka ahaa ee intaa uu ka saaray ayuu dadka ugu miisaamaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: weylu lilmutafifiin. Waa kuwaas weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, mayna kuwaasi ka baqaynin inay Ilaahay is hortaagi doonaan maalinta qiyaama iyagoo qaawan oo cagaagan, inay Ilaahay is hortaagayaan subxaana wa tacaala, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Ilaahay inay is hortaagi doonaan mayna ka warhayn kuwaas dadka dhibaya oo sicirka ku dhibaya oo dadka khiyaamaynaya. Waxa weeyaan xaqa una lahayn buu qofkaasi qaadanaya. Waxa weeye maadaama sicirkii au isbedelay oo sarifkii au isbedelay, inta halka dollar yahay, maadaama alaabtan dollar aad ku qiimaysay, waa inaad ka siiso. Hadduu 8,000 yahay, waa inaad 8 ka siiso. Hadduu 5 noqdo, waa inaad 5 ka siiso, maadaama aad isaga wax ku soo iibsanayso. Hadduu isaga kugu dallacmo waa gaartaasi, oo qofka in la khasaariya lama rabo, taajirka oo khasaare lama doonayo, waa in la ilaaliya isagana. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Ma aha cidba in la dulmiyo, laakiin waxa weeye iminka waxa dulman oo dhibaatadu ay haysaa waxa weeyaan waa dadkii shacabka ahaa weeye. Dadkii shacabkii ee wax iibsanayey ayaa aad iyo aad u dulman. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam, Nabiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi: wayaa qowmi awfu lmikyaala waalmiisaana walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Wuxuu la hadlayaa tolkii markii uu kala hadlay towxiidka iyo Ilaahay kelinimadiisa iyo Ilaahay cibaadada inay u barax tiraan oo ay u keli yeelaan. Waxyaabaha uu kala hadlay ee dhaqanxumada ahaa ee mucaamalaadkii xumaa ay ku dhaqmayeen ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa inay miisaanka iyo miiska waxa ay miisamayaan iyo waxay miisaamayaan inay isku khiyaameeyaan. Wuxuu yidhi markaa: wayaa qowmi awfu lmikyaala waalmiisaan. Tolkayow, oofiya oo bojiya oo buuxiya miiska iyo miisaanka, waxaad miisaysaan iyo waxaad miisaamaysaanba. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Dadka ka nusqaaminina ashyaadooda oo ha ku khasaa muxuu ahaa waxaa khiyaamaynina. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Waxa soo galaaya wax badan baa soo galaya, sarifkana soo galaya. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum waxa weeyaan waa qofkii oo waxa weeyaan xaqii aw lahaa, wixii aw lahaa wax ka yar aad siisa weeye, wixii aw xaq mutay. Shaygii ood kaga iibin weydo thamankii ama lacagtii waqtigaa taagnayd, waxay sidii aw ahaa oo aad qofka wax kaga iibin weydo weeye. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Wuxuu yidhi dhulka ha bi'inina. Waxyaabaha dhulka bi'iya ee fasahaadiya ee keena ciqaabta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa waxaa ka mid a dadkoo isdhaca, isbooba, isku naxariisan waaya, isku turi waaya. Qofka taajirkii miskiinkaa u eegi waayo, dadka masaakiintaa oo la eegi waayo, dhib weyn baa ka dhalanaysa, inkaar baa ka dhalanaysa. Ilaahay wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Xoolaha ha ku cunina buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, dhexdiinna baatil ha ku cunina, xaaraan ha ku cunina. Inaad calooshaada xaaraan gelisa maaha. Adoo shaqaysanaya, xoogsanaya oo xamaalanaya, ha iska xaaraamaynin waxaad iibinayso. Waad xoogsanaysaa, waad shaqaysanaysaa, xaaraan ha iska gelinin. Xoolo kaloo xaaraana ha soo gelinin. Si xalaala u shaqayso, si xalaala u shaqayso.